Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub. Somaliland ayaa xabsiga kasii deyday fanaaniin fara badan oo Muqdisho tagay ka hor intaanan la xirin, iyadoo ay u muuqato qodob ka mida qodobada Jabuuti in Somaliland xilligan ay fulisay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka dooday maqaamka Muqdisho, iyadoo mooshin loo gudbiyo guddoonka sare ee baarlamaanka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Cadaado, si weyn loogu soo dhaweeyey kadib socdaal uu ku maray deegaano fara badan oo Galmudug ka tirsan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo bandhigay qodobada wax laga bedelayo xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa wasiiro xilka ka qaaday, kuwo kalena magacaabay. Ciidamada Danab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Warkii oo idinkaga imaanaya Radio Wadaag oo aad daawanayseen halkaa ayuu inoogu egyahay. Waadna ku mahadsantihi la socodka iyo ka warqabka warkayaga.